بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan weli ku sii jirnaa kitaabkii Nadmu Alajruumiya, gabayga Ajruumiga oo Imaam Alcumreedi iska lahaa. Waxaa casharkeenu ka bilaabanayaa baabulmasdari, masdarkii. Waxaan ku soo jirnay asmaadii la kordhigayay. Waxaan ka soo sheekaynay mafcuulu bihi oo daahir iyo mudmar u qeybsamayey, mudmarkiina uu u sii kala qeybsamay mutasil iyo munfasil, mid kastaahina uu soo yiri waa 12. Wain turid tasriifa naxwi qaama faqul yaquumu huma qul qiyaama. Wain turid, haddii aad doonaysid, tasriifa naxwi qaama, aliftu waa alifu idlaaqa gabaygu uu isticmaalo sheekhuye, qaama iyo wixii la mid ah la gedgedintooda haddii aad doontid, haddaad rabtid inaad gedgedisid, faqul waxaa tiraa yaquumu, wuu istaagayaa. Huma qul waxaa tiraahdaa intaa ka bacdi qiyaaman, istaagis dheh. Qaama yaquumu qiyaaman. Sheikhu wuxuu ku socdaa wadadii oo iyadoo loo cadaynaya ardayga culummadu qaadi jireenoo ay mathalanba maadiga hormariyaan, mudaarica ku xijiyaan, ay masdarka ku saddexaynayeen. Laakiin afraadu imaan karaa, saddexaadu imaan, shanaadu imaan karaa, waa ka badnaa karaa. Qiyaaman taas wey. Marka famaa yajiiu, wixii yimaada, thaalithan xaalu yahay kii saddexaynaya, saddexaad ah, falmasdaru fahuwa kaasi almasdaru masdar weeye. Oo wuxuu leeyahay masdarku marka saddexaad u yimaada, qaama yaquumu qiyaaman, waa qaabka aan sheegnay ee afraadu imaan karaa, shanaadu imaan karaa, ka badanuu noqon karaa markii amarkii iyo isim faacilkii iyo isim mafcuuli waxyaalahaas la keeno. Wa nasbuhu, masdarka in la kordhigo, bificlihi, ficilkiisa lagu kordhigaahi, muqadarun, mid la qadaraya weeye. Ha, waa la qadaraya oo waraa ku jira meeshaanoo ficilkii lafdigii iyo macnawigii labadaba ma lagu kordhigayaa mase maya? Haddaan idhaa lafdiga kaliyaha lagu kordhigayaa, markii ficilkii lafdiga ahaa uusan joogin, waxa weeye markaas ficil muqadar wuxuu noqonaya, waa arki doonaa. Masdarkii marka laba u qaybsama: masdar lafdiya oo ficilkiisii asagu ay isleeyihiin, iyo masdar macnawiyahoo ficilka macnaha ay iska waafaqeen lakiin lafdiga aysa iska waafaqeen. Waa kan: fain yuwaafiq, haddii uu waafaqo masdarkii, ficlahu, ficilkiisa hadduu waafaqo, alladii ficilkaasoo jaraa dureersado, yacni dhacay, fi lafdi, lafdiga ayuu ka waafaqay, iyo walmacnaa macnihiiba, fa lafdiyan yuraa, fa yuraa waa la ogaadaa masdarkaas, lafdiyan lafdi ayaa lagu ogaadaa oo lafdiya la idhaha. Haddii ficilka iyo asagu ay lafdan wa macna iska waafaqaan, sida qaama yaquumu qiyaaman, waa masdar lafdiha la idhahdaa. Aw waafaqa, ama masdarkii wuxuu waafaqay ficilkii almacnaa filmacnaa, macnihii ka waafaqa faqadoo kaliya, laakiin lafdiga oo kala duwan yihiin. Waa yahay. Walxaal qad ruwiya, masdarkiina la wariyey, bigayri lafdi lficli, ficilkii lafdigiisii waxaan ahayn lagu wariyey, lafdigiisi keyrkiis lagu wariyey, fahuwa masdarkaasi macnawiyun, waa mid macnawi la yidhaahdo oo macnihii kaliya ficil ka waafaqa, lafdiga kama waafaqin. Mithaalki waa kan: faqum qiyaama min qabiili alawali waqum wuquufan min qabiili maa yali. Faqum istaag, qiyaaman istaagis, min qabiili alawali, nooca hore ayuu ka mid yahay, oo waxa weeye waa masdar lafdi. Maxaa yeele qum iyo qiyaaman waa isku lafdi, waa laba isleh oo waa qaamay ka wada yimaadeen, waa qaama yaquumu qum qiyaaman, wakaas lafdigii iska leeyihiin, waa qabiilka hore, yacni nooca hore wey. Waqum istaag, wuquufan istaagidna, min qabiili maa kii noociisay ka mid yihiin, yeli la xiriira awalka, oo yani min qabiili thani meeshu ka dhihi lahaa uu gabayga suu sajciga u ilaaliyo maa yeli yiri, waa nooca labaad oo ah masdar macnawi. Maxaa yeele qum istaag, wuquufan istaagid, macnihii waa iska leeyihiin, waa wada istaagis, laakiin lafdiga iskama laho. Qif wuquufan ah hadda lafdiga iska yeelaha, marka kaas waxaa la yidhaha masdar macnawiya. Wa kaas intaasuu marka kusoo koobay sheekhu baabulmasdar, maxaa yeelay ajruumigii ku socdaa, ma uu rabo inuu dheereeyo.
Baabu darfi, darafkii ayuu u baab yahay. Daraf waxa la yidhaha weelaaya waxaan ku dhex jirno. Waa laba nooc oo darfulmakaan iyo darfu zamaan. Darfulmakaan waa meesha aan ku dhex jirno fadhino, darfu zamaanna waqtiga aan ku dhex jirno wey. Labadaasuu ka hadli doonaa. Huwa darafkii ismu waqtin, waa waqtigii magaciisa, wax waqtiga waqti magac u ah, aw makaanin, makaan magac u ah, ismu makaanin wey. Marka darfu zamaan iyo darfu makaani kaliya waayahay. Intasaba wuu kordhigmay kulun mid kastaahi calaa taqdiiri fi, fi macnaheeda oo la qadaro, calaa taqdiiri macnaa fi, fi macnaheedoo kale oo yacni ku dhex jiridahoo la qadaro ku kordhigmaya cinda alcarabi, Carabta agteeda. Carabta muhim, maxaa yeele luqadda hadda aan ka hadlayno waa luqad Carabiya. Marka yacni macnihii fi waa ku dhex jirka. Ha, waxa weye darfu zamaan ama darfu lwaqti ku hadda yidhi ismu waqtin waa darfu zamaankii, waqtigaan ku dhex jirnaa, alyowm marka waqtigaan ku dhex jirnaa, ama makaan meeshaan ku dhex jirnaa. Wakaas waa kan. Idaa ataa hadduu yimaado darfulmakaani, shuruuday leeyihin. Marka shuruuddii wuxuu ku leeyahay idaa waqtiguu kor dhigmayaa ataa uu yimaado darfulmakaani, makaanka darafkiisu, mubhaman xaaliyo kii la ibhaam geliyey, oo darfulmakaanka marka lagu kordhigaya darfulmakaan waxaa shardiya inuu mubham yahay oo uu tusiyo calaa makaanin gayri mucayan, meel aan cayinayn, sida horay, gadaal, dhinac, waxyaalahaas inuu tusiyo. Laakiin haddii uu tusiyo makaan mucayana sidii masjid iyo daar iyo wixii la mid a, darafnimo laguma kordhigayo ilaa calaa sabiili tawasuc uu ku leeyahay. Marka waa mubham waa inuu yahay darfu makaan hadduu yahay, wa mutlaqan xaal yahay kii la kordhigay haduu kii la itlaaqay oo yacni mubham iyo mucayan midna aan loo kala qaadin, fii gayrihi darfulmakaankii keyrkiisa ee falyuclama hala ogaado, falyuclaman hala ogaado. Waa yahay, falyuclam hala ogaado. Marka macnaha darfu zamaanka ama mucayan ha ahaado ama mubham ha ahaado farqi ma kala leh, laakiin darfu makaanka waxaa shardiya inuu mubham yahay markii lagu kordhigayo darafnimo. Wanasbu yaa kordhiganaya haddaba? Wanasbu bilficli aladii bihi jaraa kasirtu miilan wactakaftu ashhura. Wanasbu kordhigi bilficli ficilkii u ahaaday, alladii ficilkaasoo jaraa dhacay, bihi ay macahu darafka micigiisa dhacay, ficilka dareersaday oo dhacay ficilkaasaa lagu kordhigaya. Wadalika qowlika dhihidaada wey, sirtu waan socday, miilan mayl aan socday, hal mayl. Marka waa makaan, waana waa masaafo dheer, dhul dheer wey. Wactakaftu waan ictikaafay, ashhuran bilo, waa waqti, aw leylatan habeenaa ictikaaf, aw yowman maalinaa ictikaaf, aw siniina sanadaan ictikaaf, aw muddatan muddan ictikaaf, aw jumcatan jumcan ictikaaf, aw xiinan waqti ayaan ictikaaf. Kaas waa waqti. Aw amase qum istaag, sabaaxan subaxdii istaag, aw masaa'an galabtii istaag, aw saxaran saxarkii oo waxa weeye aroortii hore oo aakhiru leyl weeye oo qubayl alfajri ah, saxarkii istaag. Waa bilaa tanwiin haddaa ula jeedid leyla bicayniha ama tanwiin haddii kale. Aw qudwatan aroortii hore istaag. Qudwadu waa marki wuxuu leeyahay salaada subax waqtigeeda laga bilaabo ilaa qoraxda soo dhacdo, soo dhalato. Aw bukratan subaxdii istaag, oo waxa weye wuxuu leeyahay fajarku marka uu dhasho cinda ahli sharci weeye, haddii cinda ama qoraxdu markay dhalato cinda ahli luga weeye. Ila safari safar laga, ila safari safar u istaag, ila safari safar u istaag. Waxaanoo dhan intaasoo dhan uu wada laabanaya huliya. Aw laylata alithnayni, isniintii habeenkeedii istaag, safar u istaag. Aw yowma alaxadi, axadii maalinkeedii istaag. Aw sum soon, hadan beri soom. Aw sarmadan weligaa soom. Aw il abada weligaa soom. Ha, weligii waqtiga dheeroon dhamaadka lahayn weye labadaas. Wasmulmakaani awal yani makaan wuxuu nooga soo sheegay miil bis, inta kale o dhan waxay ahayn waqti. Wasmulmakaani makaanka waqtigiisii, makaanka magaciisi oo darfulmakaankii, naxwu qowlika dhihidaada weye, sir soco, amaamahu hortiisa soco, aw khalfahu gadaalkiisa soco, waraa'ahu gadaalkiisa soco.
Ha, qudaamahu hortiisa soco, yamiinahu midigtiisa soco, shimaalan bidax soco, tilqaa'ahu qaabilkiisa soco, aw fowqahu korkiisa soco, aw taxtahu hoostiisa soco, izaa'ahu qaabilkiisa soco. Kuwaasoo dhan waxa weeye aw machu gabaygu u reebae, wuxuu yidhi aw macahu micigiisa soco, aw xidaa'ahu qaabilkiisa soco meel u dhow, aw cindahu agtiisa soco, aw duunahu sokadiisa soco, aw qablahu hortiisa soco, aw bacdahu gadaalkiisa soco, hunaaka halkaa soco, thama halkaa soco, farsakhan farsakh soco, arisoof iyo waa ilaa waxay yidhaahdaan waa 12,000 oo tilaabo. Bariidan bariid soco, meeshii oo safarkii gelin qabowgii waa 14, waa 4 farsakh, oo farsakhiiba uu yahay 12,000, adi 48 meelahaas ay tegeysaa, 48,000 oo tilaabo camal waayahay. Wahaahunaa halkan qif istaag, wahaahunaa halkan qif istaag, mowqifan makaano istaag, istaag mowqifkaasoo saciidan Liibaan ah oo meel lagu Liibaan ah. Marka kuwaasoo dhan waxa weeye waa intaas aan soo sheegno o dhan oo wahaahunaa laga soo gaaro waa darfu makaanki, darfu makaanki oo mithaalkii hore wuxuu na soo siiyey miilan, miilka uu na soo siiyey. Halkaasna waxaan ku dhamaynay darfu lmakaan iyo darfu zamaan, darafkaan ku dhamaynay isku wata. Hadda waxaan gelaynaa alxaal, baab alxaal, xaaladii ayaan halkan ka baranaynaa. Alxaalu wasfun du intisaabin aati mufasiran limubhami lhay-aati. Alxaalu xaalkii wasfun waa sifo, wasfigaasoo duntisaabin kordhigmid u saaxiiba, wasfigaasoo aatin imaanaya, waa yahay imaanaya, mufasiran xaal yahay kii cadaynayuu imaanaya, limubhami lhay-aati hay-ooyinka iyo qaababka koodii la dheehgeliyey cadaynayo fasiraya. Oo waxa weye markaa tiraa jaaa zaydun, zaydaa yimid, Zayd ma lugu ku yimid, ma gaadiiduu saarnaa, sidee qaabkee ku yimid, hay-adu maxay ahayd? Raakiban xaal uu yahay kii korsiisan, ama maashiyan xaal uu yahay kii lugeynaya, qaabkaa noo cadaysa. Marka waa wasfi aatin imaanaya. Aatin waa ism faacilo qaadin oo kale ah oo manquus hadda waa yahay. Marka hay-ooyinkii qaababka dhex galoo cadaynaya waa wasfi sifo wey, waa mansuub oo waa kor dhigan yahay markaas waa yahay. Wainamaa yu'taa bihi munakara wagaaliban yu'taa bihi muahara. Halkan wuxuu noo sheegaya laba qaacido ah: xaaladu markasta waa nakiro, haddana sida badan gadaal ayay dhacdaa. Wainamaa yu'taa waa lala yimaada bihi xaalkii munakaran xaaliyo kii la nakiriyey, waa nakiro markasta xaalku ko. Wagaaliban sida badanna wa yu'taa waa lala yimaadaa bihi xaalkii haaliban sida badan muakharan xaaliyo kii la dibdhigay, oo sida badanna waa uu dib dhaca xaalkii. Wadalika ka qowlika dhihidaada wey, jaaa zaydun, zayda yimid. Haye, qaabku u yimid? Lug, gaadiid muu saaraa? Raakiban xaalu yahay kii wax korsiisan, malfuufan xaalu yahay kii la duuduubay. Ha, marka malfuufan haddaan waa ka xaalay karnaa, malfuufan xaalu yahay kii la duuduubu wax korsiisan yahay. Ha, waxaan kaloo dhihi karnaa malfuufan xaalu yahay Zayd ayuu yimid mid la duuduubay. Xaalada marka haddii aan ka xaalayno, haddii aan idhaahno malfuufan xaal yahay kii la duuduubay uu yimid Zayd, waa xaala mutaraadifaha la isfan gashay. Haddii aan idhaahno malfuufan xaalu yahay uu korsiisan yahayna, waxaa la yidhaha xaala mutadaakhila isdhex gashay. Wakaas marka raakiban iyo malfuufan labada waa laba xaalo. Waqad darabtu waan garaaca cabda adoonkiisa maktuufan xaalu yahay kii la garba xiray aan garaac. Maktuufan taas aad timi marka qaab kuu ahaa, ma gacnaha usii daysnaa, ma gacnaha u xirnaa? Maktuufan aad tiri. Waqad yajiiu inuu imaadaa dhici karta xaalkii fil kalaami hadalka dhexdiisa awalan bilowga hore, oo waxaan soo niri wagaaliban yu'taa bihi muahara, inuu horay galaa dhici karta, hore inuu galo ayaa dhici kartaa. Waqad yajiiu xaalka inuu yimaado ayaa dhici karta fil kalaami hadalka dhexdiisa, oo sidii haalibka kasoo horjeeda, awalan bilowga hore, sida aad tiri weeye kayfa jaaa zaydun, oo kayfadaasa waxay leeyihiin Waa xaalo, waa la xaalaynaya. Fakayfa xaalun waqad jaa awala liannahu qabla saaxibihi kaas. Waqad yajiiu inuu yimaado ayaa dhici karta xaalkii jaamidan xaalihi kii jaamida oo meesha mushtaq wasfiyaa niri oo mushtaq ah, laakiin jaamid inuu yimaado dhici karta muawalan, jaamidkaasoo muawalan la awilay oo xagga lafdiga waa ka jaamid laakiin waa la awilaya. Fanfiruu thubaatin, fanfiruu baxa, thubaatin ay mutafariqiina xaalatiin kuwa kala tagsan. Thubaat waa jaamid, laakiin ay mutafariqiina lagu awilayaa oo ism faacil ah. Wa saaxibu alxaali aladii taqarara mucarafu waqad yajiiu munakara. Wa saaxibulxaali xaalka saaxiibkiisa kan oo wax laga xaalaynaya, alladii kaasoo taqarara sugnaado aan ka soo sheekaynay, mucarafun waa mid la macrifaynayo xaqiiqatan, yani macrifo wey mar kastaba saaxibulxaal. Warar iyo kale waa imaan karaan, imaan kara xaqiiqatan aw xukman, waxyaala waa iskaga jiraan, lakiin hadda inagu matniga Ajruumiga gabaygiisaan ku soconnaa, warar badan geli mayno. Waayah oo jaaa Zaydun waa anagaa le Zayd waa macrifo. Waqad yajiiu inuu yimaadana waa dhici kartaa munakaran xaalu yahay kii la nakireeyey oo asagoo nakira ah inuu yimaadana waa dhici kartaa, waa wax naadira. Sallaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama jaalisa wa sallaa waraa'ahu rijaalun qiyaama. Rijaalun qiyaama, nabiga gadaalkiisa waxaa tukaday rijaalun rag qiyaama. Qiyaama waa la xaalaynaya, rijaalan taasaa saaxibu xaal ah oo laga xaalaynaya, rijaalanna marka waa nakiro. Kaas taasoo kale waa dhacdaa marka loogama qiyaas qaadanayo, qiyaas ma waa ka tagna. Waqad yaji munakaraa inuu yimaado asoo la nakiray. Baabu tamyiizi, tamyiizgii hadda halkan ka gelayna. Tamyiiz waa kala soocid, asagana waxbuu caddaynayaa. Xaaladu waxay caddaynaysay hay'ad iyo qaab dheeh galay, tamyiizkuna waa kan. Tacriifuhu smun duntisaabin fasara linisbatin aw daati jinsin qudira. Wuxuu yidhi tacriifuhu tamyiizka la qeyxidiisu ismun isim inuu yahay wey, isimkaasoo duntisaabin kordhig u saaxiiba oo sidii xaalkii kordhigmaya. Waxa aan ku jirno o dhan waa mansuubaad. Kow kaasoo fasara, isimkaasoo fasara caddaynaya, waa ismun isimkoo duntisaabin kordhig u saaxiiba, isimkoo fasara fasirayoo caddaynaya linisbatin nisbo caddaynaya, wax oo la nisbeeyey jumlo mathalan ba wax loo nisbeeyey uu cadaynaya. Tamyiizu linisbatin fi ljumla waxaa la yihahda tamyiiz jumla aa la yihahda. Waxaa weeyana maa rafaca ibhaama nisbatin fi jumlati, nisbo oo dheeh gashay oo jumlo ku dhex jirta uu dheehgalkaasuu yani uu qaadaya. Waxaa shakiga yimid waa cadday doona mithaalada ku cadayna. Aw lidaati jinsin, jinsi mid u saaxiiba, jinsigoo qudira la qadaray. Tamyiizu lmufradkii wey, maa rafaca ibhaama ismin qablahu mujmal alxaqiiqa, mujmal alxaqiiqa waa kaas. Marka adugu waa waxu qabsaa tamyiizu ljumla iyo tamyiizu lmufrad. Kan koobaadi wuxuu noqon karaa muxawal, wuxuu noqon karaa tamyiiz jumlada, wuxuu noqon karaa mathalan muxawal, markaas inuu can ilfaacil iyo can ilmafcuul iyo howlo kale ayaa imaan doona. Marka mid meel laga soo wareejiyey waa kan. Wadalika ka qowlika dhihidaada weeye aad tiri insaba, ka qowlika kan sabay, ay ka qowlika dhihidaa weeye insaba Zaydun, Zayd ayaa shubmay. Muxuu la shubmay? Ha, Zayd waxaan u nisbaynay shuban, waa nisbo waxaan u nisbaynay inuu shubmay. Maxay ta dhinacee yaa noo cadaynaya tamyiizka? Caraqan dhidid ayuu la shubmay, caraqan min caraqin, dhidid ayuu la shubmay. Tamyiizku waxaan arki doonaa mar kastaba yajuusu jaruhu bimin ilaa inuu tamyiizu lcadad yahay ama faacil almacnaa inuu yahay maahan. Waayahay, marka caraqan ayuu la shubmay, caraqan ayuu la shubmay aan leenahay. Marka insaba Zaydun caraqan muxawalun can ilfaacili, faacil mid laga soo wareejiya, waxaan leenahay tasababa caraqu Zaydin, Zayd dhididkiis ayaa shubmay, saas ahayd aan leenahay marka hore. Waqad calaa wuu kor noqday qadran xagga qadarka iyo sharafta ayuu kor noqday. Ha.
Marka calaa zaydun qadran, zaydaa kor noqday xaggee? Qadran, xagga sharafta. Oo marka waxaan u nisbaynay kor noqosho, nisbadii marka waa caddaynaynaa, waa xagga sharafta. Marka ayadana tamyiiz muxawal can ilfaacili ay noqonaysaaho, calaa qadruhu ay calaa qadru zaydin, Zayd qadarkiisa ayaa kor noqday, qadarkiisa kor noqday wakaas. Walaakin anta aclaa manzila, walaakin anta adiga ayaa. Markii haddaan idhaahno muxawalun can ilmafcuuli, mafcuul laga soo wareejiyey, wafajarna alarda cuyuuna, dhulka ayaan burqino, ilahay leeya, cuyuunan xagga ilmo ilaha. Marka wafajarnaa cuyuuna alardi oo kale noqonaysaa. Walaakin anta adiga ayaa aclaa sareeya manzilan xagga martabada. Ayaa waxaa jira tamyiizku wuxuu kaloo noqdaa muxawalun can ilmubtada'i, midkii oo tamyiiz jumlihii mubtade mid laga soo wareejiyey. Anta adiga aclaa sarayn badan, maxaan u nisbayna ninkaas sarayn xaggee? Manzila, xagga manzilka. Ha, marka haddii aan u celino martabadiisii hore, manziluka aclaa, manzilkaaga iyo martabadaada ayaa ka sareysa, saasay noqonaysaa. Waayahay, washtaraytu arbacan. Marka intaas waxaan kaga soo baxnay tamyiizkii ahaa tamyiizkii nisbada. Hadda waxaan gelaynaa tamyiizkii cadadka sariixa dhacayay ayaan hadda halkan gelaynaa, bacdigiis dhacayay. Waayo, wuxuu yidhi washtaraytu waan gatay arbacan, afar ayaan gatay. Oo maxay yihiin afartaas? Waxaan yacni jinsiga ay yihiin ayaana garanayn. Markaas waxaan leenahay nicaaja oo sabeeno ah, idihii yaryaraa weeye. Waayahay, awishtaraytu waan gatay alfa ritlin, 1000 rodol ayaan gatay. Tamyiizka marka qayba wuxuu yahay tamyiiz oo la yidhaahdo muqadaraat, waxyaala la qadaray, kuwaas oo waxyaalaha la qadaray ah ama maqaadiir, waxyaalihii la qadaray in lagu qadaro xagga miisaanka ama beega ama cabirka ayay noqonayan. Waa kan wuxuu yidhi waxaan gatay 1000 rodol oo ah maxay yihiin? Saaja, alwaax, waa miisaan, wax wasankia lagu qadaray. Aw bictuhu, shaygii ayaan iibiyey, ha, waan iibiyey makiilatan xaaluya kii la beegay, aruza ee aruza ee bariis ah, aruzan xaaluya kii yani aruzan arus ah. Asna waa maqaadiir oo waxa weeye waa kayl ah lagu qadaray. Aw qadra baacin, baac qadarkiis ayaan gaday. Aw dhiraacin, dhudhun qadarkiisaan gaday oo iibiyey, khaza ee xariir ah. Xariir kana waa la qadaray, masaaxo iyo dhudhumin ayaa lagu qadaray. Waayahay, wawaajibu tamyiizi an yunakara wa an yakuuna mutlaqan muahara. Meeshan tamyiizku xaaladii wuxuu iska lahaayeen inuu mid kasta isim ahaa kor wax la kordhigayo. Wuxuu kaloo ay iska leeyihiin inuu mid kasta nakira yahay. Wuxuu yidhi wawaajibu tamyiizi, tamyiizka waajibkiisu an yunakara, in la nakiree wey, oo waa nakira tamyiizka. Kan kalena, kii kalena waa tuuna soo yiri, waxa weeye tamyiizku mar kasta wainamaa yu'taa bihi munakara. Wa an yakuuna inuu yahayna weeye tamyiizkii mutlaqan ayadoon la kala qaadin, muahara mid la dibdhigay. Mar kastaba waa la dibdhigaya, haaliban maaha, laakiin xaaladu maxay ahayd? Wagaaliban yu'taa bihi muahara, sida badan waa lala yimaada asagoo la dibdhigay, laakiin gadaal muxuu ka keenay? Waqad yajiiu fi lkalaami awala, laakiin tamyiizku waa ka duwan yaho, wa an yakuuna mutlaqan muahara, mutlaqan ayoon la kala qaadin marnaba, sidii xaalada ma ahan, waa la dibdhigayaa, can saaxibiha laga dibdhigaya, falaa yajuusu taqdiimuhu calayh, in la hormariyana ma banaano. Baabulistithnaa, hadda soo reebidii ayaan gelayna. Istithnuhu asna waa mansuub, waxyaalihii hadalkii inta lasoo sheegay Hadal aan u malaynayna inuu dhex galay laga soo reebaya anba halkan hadda ka galayna. Baabulistithnaai, soo reebidii ayuu u baab yahay. Akhrij bihi min alkalaami ma kharaj min xukmihi wa kana fi lafdi qadin wa kana fi lafdin daraj. Wuxuu leeyahay akhrij saar bihi bilistithnaai, istithnaa waxaa ku saartaa ku bixisaa, min alkalaami hadalka xaggiisa waxaa uga bixisaa, maa hadal kharaja baxay, min xukmihi xukumkiisa ka baxay, wa kaana ahaadayna in daraja qadin daraja inuu gudagalay fi lafdi dhawaqa. Masalan waxaa tiri jaa alqowmu, dadkiyaa yimid. Ha, dadkii ay yimid kulligood miya? Ilaa Zaydan. Marka markaa tira jaa alqowmu, waxaan moodaynaa inuu qof kasta uu yimid. Waxaan ihi xadara tulaabu, ardadii ayaa yimaadeen. Marka waxaan moodaynaa qof kasta inuu yimid ilaa Zaydan, ilaa Bakran. Markaasaan ka soo reebayna midka aan imaan. Ha, marka laakiin marka xadara tulaabu aan niri, waxaa la moodaya qof kasta inuu yimid. Hadalkaas marka wuxuu ku yidhi akhrij bixi bihi bilistithnaai, soo reebidda oo ilaa aad wax ku soo reebaysa ku bixi, min alkalaami hadalka ka bixi, maa shay kharaja baxay marka hore ka baxsanaa, min xukmi xukumkiisa ka baxsanaa. Oo markaa tiri waa yimaadeen, qofkii aan imaanay waa ka baxsan yahay imaanshahaas. Wa kaana laakiin ahaaday qadin daraja mid in daraja qadin daraja mid gudagalay fi lafdi dhawaqa, oo dhawaqa a ku dhawaaqdoo tiri xadara tulaabu, ardadii ay yimaadeen, qof kasta inuu yimidaa moodayna dhawaqaas waa ka soo reebtay. Kii aan imaana ka soo reebtay. Maxaa wax lagu soo reebaa? Waa kuwan. Wa lafdu listithnaai, soo reebidda lafdigeeda, alladii kaasoo xawaa koobay lahu lafdigii istithnaha ee koobay, yani jamciyey, ilaa wey, wagayru wey, wasiwan wey, wasuwan wey, sawan sawan wey ama sawaaun, khalaa wa khalaa wey, cadaa wey, waxaashaa wey. Waa intaas wey, sideedaas wey. Waa yahay. Marka waxaan hadda gelaynaa ilaa ayada ugu madaxsan ugu badan ayadaan hadda gelayna. Marka ilaa fa maca ilaa, ilaa micigeeda insib kordhig maa akhrajat wixii ay bixisay. Hadda halkan wuxuu noo sheegaya hadalka markii aan ilaa ku soo reebayno, xadara tulaabu ilaa Zaydan aan leenahay, ilaa waxa ay soo reebtahay waa saddex qayb. Kalaam taam ah waxay wax ka soo reebtaa, kalaam taam ah oo muujiba, yacni hadal dhammaystiran. Taam weeye waxaa laga wadaa wixii la soo reebayay iyo wixii laga soo reebayaba waa la sheegay, mustathnaa minhugii iyo mustathnihii waa la sheegay. Xadara tulaabu ilaa Zaydan, marka Zaydoo kii la soo reebay ah iyo adulaabu kuwi wax laga soo reebay intaba waa la sheegay. Waa hadal taam ah oo dhamaystiraya. Haddana muujab ah. Muujab waxaa laga wadaa manfi, diidmo ma gelin meeshan, waa hadal sugan, muthbat wey, waa sugan yahay. Haddii hadal saasa ilaa wax looga soo reebayo, wixii la soo reeba kordhiga. Waxaa tiraa xadara tulaabu, ardadii ay yimaadeen, ilaa Zaydan, hebel ma Zayd ma ahan kaas. Markaas wuxuu ku leeyahay fa maca ilaa insib, fansib kordhig, maca ilaa, ilaa micigeeda, wixii ilaa a ku soo reebtid kordhig. Haye, macnaa ilaa micigeeda waxaa kordhigtaa maakii akhrajat ilaa ay bixisay, ilaa wixii ay saartay kordhig, min dii tamaamin min kalaamin hadalna ay ka saartay oo ka reebtay, hadalkoo dii tamaamin dhamaystir u saaxiiba oo mustathnihii mustathnaa minhugii la sheegay, hadalkaasoo muujabin la sugayoo aan diidma gelin. Ha, mithaalki waa kan. Wadalika qowlika dhihidaada weye, qaama waxaa istaagay kulul qowmi, dadka dhan, qofna kama harin aan leena soo markaas, ilaa waaxidan, hal xaba maahan. Halkaas la soo reeba mustathnihii kii la soo reebay kordhig, waa dhamayn. Waqad ra'aytu lqowma, dadkii arkay kulligood ma aragtay, ilaa Khaalidan, Khaalid maahan, waa kordhigayna. Halkaas wuxuu ahaa haddii hadalku uu yahay taam oo mustathnihii mustathna minhugi la sheego, haddana uu yahay muujab oo diidma aysa gelin iyo wixii shabaha. Haddii laakiin uu taam noqdo hadalkii, laakiin uu muujab noqon waayo oo manfiyu noqdo, diidma gashay ama wixii shabaho istifhaami waxyaalahaasa galay, kaas waxa weye xukumku waa isbedelaa, oo wuxuu isku bedelayaa waxa la soo reeba iyo waxa laga soo reebay inay isleeyihiin oo dadayba isla yihiinba iyo inaysan islahayn. Hadday isleeyihiin, haa, Waxaa banaanaa doona, waxaa muhiim noqon doona bedel, kordhigna waa imaan doona. Waa mathalan, wan yakun haddii uu yahay istithnihi min kalaamin hadalka xaggiisa mid laga soo reebay, kalaamkaasoo dii tamaamin dhamaystir u saaxiiba, kalaamkaasoo intafa anfoomay. Meesha awal muujab aan soo niri, muujabi uu soo yiri, maa akhraja min dii tamaamin muujabi uu soo yiri. Hadda hadduu yahay intafa mid anfoomo, nafyi ayaa galay ama wixii la mid ahoo maaragtay shibihiisa, fa abdilan bedel oo bedel. Oo see loo bedelaya? Yacni waxaas aa soo reebtay waxaa la siinayaa icraabka kaad ka soo reebtoo kale, oo hadduu godnaa, haddii uu kor dhignaa, hadduu hoos dhignaa, waa laga bedelaya sida bedelka aan soo noqon icraabka isku raacay. Wanasbu kordhigiina fiihi mustathnahaas laga soo reebay manfiga dhexdiisa ducifa, waa la daciifiyay. Inaad kor dhigtana oo maa qaama alqowmu dadkii ma istaagin ilaa zaydun, maadaama alqowmu godan tahay, ilaa zaydun aan leenaho waa bedel, laakiin ilaa zaydan inaan idhahno waa daciif. Maa ra'aytu lqawma ilaa zaydan asaxa, markaas waaba isku ekaanayaan kii nasbihii iyo kii oo bedelkaha. Maa marartu bilqawmi, qoladii ma soo marin, ilaa zaydin ibdaalkaa fiican waxa weye, ilaa zaydanna waa daciif. Wadalika ka qowlika dhihidaada wey, lan yaquuma alqowmu dadkii ma istaagi doonaan ilaa jacfaru, Jacfar ma ahane. Oo Jacfar waa godaynaa, waa bedel, laakiin haddii aan daciifka oo nasbaha qaadanana ilaa jacfara ay noqonaysaa. Waa haddii waxa lasoo reebayo iyo waxa laga soo reebayo ay isleeyihiin, dadayba isla yihiin. Laakiin haddii ay ka waran aad dad soo sheegtay, laakiin waxa aad ka soo reebaysaa ay yihiin wax kale, mathalan gaadiidkay wateen, fardahoodii iyo dameerahoodii iyo wixii ay wateen aad ka soo reebaysa oo iyaga la xiriiray, oo waxaad tiri maa qaama alqawmu dadkii ma istaagin ilaa ximaaran aa leedahay, markaas nasbaha ah xoog badan, bedelkuna waa daciif, oo ilaa ximaarun inaan idhahno waa daciif. Oo wuxuu yidhi wanasbu kordhigii fii ilaa baciiran iyo ilaa ximaaran waa isla mid, la kordhigaahi akharu isagaa badan, wuxuu ka badan yahay in oo maaragtay la bedelo wuu ka badan yahay, in la goduu ka bedelan yahay waa yahay. Oo tan kalena qolaa qabta markaas, wacan tamiimin fiihi ibdaalun waqac. Waa ka tagna. Hadda waxaan gelaynaa kalaamku taam weeyaan nir, muujab ama manfi labada soo noqod. Haddii kalaamka uu naaqis yahay ka waran? Naaqiska maxaa laga wadaa? Mustathnihii waa la sheegay, laakiin mustathnaa minhugii lama sheegin, wax laga soo reebaa lama sheegin, wixii lasoo reebay kaliyaha la sheegay. Haddii saas ay dhacdo oo wixii lasoo reebayey kaliya la sheegay, wixii laga soo reebaya aan la sheegin, waxa weeye kalaam waxaa la yidhaha istithna mufaraqa. Caamilkaas hore waxa uu u baahan yahay a meesha la qaadanaya. Hadduu god u baahan yahay, hadduu kordhiga u baahan, hadduu hoos dhig. Waxaan idhaha maa qaama ma istaagin, alqowmu maana sheegin, ilaa zaydun aan leenahay. Maa ra'aytu ma arag ilaa zaydan, maa marartu ma soo marin ilaa bizaydin, kaasuu noo sheegaya. Wa in yakun haddii uu yahay waxa ilaa ay bixisay min kalaamin naaqisin, min kalaamin hadal xaggiisa haddii ay ka bixisay naaqisin naaqis oo mustathnaa minhugii kii wax laga soo reebay aan la sheegin, fa ilaa kelimada leeraa ilaa qad ulgiyat waa la laaqi yeela, waa la tuuray, yacni lafdi ahaan ma shaqaynayso, taathiir haba ku yeelato. Walcaamilu caamilkiina istaqalla waa madax banaanaadoo shaqada mustathnaha uu ka qabsanaya kan lasoo reebay waa la madax banaanya. Hadduu god rabo uu godanaya, hadduu kordhig rabo uu kordhiganaya, hadduu hoos dhig rabo hoos dhiganaya. Wadalika ka qowlika dhihidaada weye, lam yaqum ma istaagin, haye ma aanan sheegin mustathnaa minhugi ilaa abuuk aabaha maahan. Marka yaqum faacil u baahna soo ma abuuk aan faacil u siinayna, waa godayna, kordhig maanta ma jiro. Ilaadiina kaana kama low ilaa cudima. Ha awalan marka hore qof kale ma istaagin aan iri wakaas ilaa abuuk waa yahay. Walaa araa mana arko ilaa akhaaka walaalkaa ma ahane muqbilan xaaliya kii soo qaabilaya. Marka walaa araa ilaa akhuuk ilaa akhaak, araa mafcuulay rabtaa soo maaha, Akhaaka aan siinayna, ilaadina waa qadka laga saaraya lafdi ahaan. Hoos dhigiina waa la midoo, maa marartu ma soo marin ilaa bizaydin, saasoo kale noqonaysa. Wakaas marka halkaasaan uga tagna. Hadda halkan waxaan gelaynaa, waxaan ka soo sheekayno, soo kala qaadnay oo kalaamkii kalaam taama oo muujaba, kalaam taama oo manfiya, kalaam oo maaragtay kii manfiga ahaa aan ka sii reebn, mutasil iyo munqadic u sii kala qabinay. Munqadic waxaa la yidhaha markii mustatnaha iyo mustatnaa minhu kala duwan yihiin. Kalaam naaqis markaas waxaasoo dhan ilaa uga soo sheekeynay. Haddii kuwii kale wax lagu soo reebayo, hayru iyo siwan iyo suwan iyo sawaaun iyo khalaa iyo xashaa iyo xaasha iyo cadaa iyo waxaa haddii lagu soo reeba, kan wakhafdu mustathnaa, kii la soo reebay la hoos dhigidiisa, calal itlaaqi, iyadoo aan la kala qaadinoo waxbaba la kala saarsaarin, yajuusu waa bannaan yahay. Hoos dhigaasi waa bannaan yahay, yacni lama diida weye, waajibna wuu noqon doonaa. Bacda sabcati, toddobadii bacdigeedu bannaan yahay, albawaaqi soo haray. Oo waxa weye qaybna waa waajib, oo qaybta isimka ah oo hayru iyo siwan iyo suwan iyo sawaaun iyo waxa weeye wixii lagu soo reebo waa la hoos dhigaa, waajib wey in la hoos dhigo. Icraabkii kaloo kordhig iyo god iyo hoos dhig waxaa kaloo u baahnaa, iyadoo marxaladihii la marsiinaya ilaa soo maraysa kalaamka, waxaa la saaraya ayaga oo hadday bahalkii hayru tahay ra'deedaa la saaraya, kordhig markii loo baahnaa, hoosdhig markii loo baahnaa, god markii loo baahnaa. Kuwa kalena sawaada midda oo aan maqsuurka ahayn ayada la saaraya oo ka muuqanaya, kuwa kalena waa lagu qadaraya. Marka wuxuu yidhi waa bannaan yahay bacda sabcati albawaaqi. Waxaa soo haray khalaa iyo oo toddobadan ku jira, khalaa iyo cadaa iyo xaashaa, ayagu marna xarafnima loola dhaqmaa oo waxay hoos dhigtaan, marna ficilnimada loola dhaqmaaho waxay kor dhigtaan. Marka haddaan qaama alqawmu gayru zaydin, maa qaama alqawmu gayra zaydin ama gayru zaydin, khilaafyadii ku jiray, maa qaama alqawmu ama maa jaaa alqawmu gayra baciirin, sidii wararkii ku jiray aan aadayna. Maa qaama gayru zaydin, maa ra'aytu gayra zaydin, maa marartu bigayri zaydin, ra'daan saarayna. Waxaa soo haray cadaya kuwan. Wanasbu kordhigii aydan laabanaya jaa-izun kii bannaan weeye, liman yashaau qofkii doonu u bannaan yahay, bimaa khalaa uu ku kordhigo khalaa, wamaa cadaa uu ku kordhigo, wamaa xaashaa uu ku kordhigo. Marka khalaa iyo cadaa iyo xaashaa marka koobaadba waxaa banaa waxa way hor dhigtaan, way hoos dhigtaan. Waxa weeye qaama alqawmu khalaa zaydin cadaa zaydin aan leenahay. Waxaa kaloo bannaan inay kor dhigtaan oo khalaa zaydan, cadaa zaydan, xaashaa zaydan in la yidhaahdo aa bannaan. Ha, waa kaas. Marka wuxuu yidhi markaas haddii maa aysa gelin, haddii maa ay gasho waxbaa iska bedelaya. Marka wuxuu yidhi wanasbu kordhiga aydan jaa-izun kii bannaan weye, laabana waa bannaan yahay, liman yashaa qofkii doona u bannaan yahay, bimaa khalaa khalaa, bimaa khalaa wax lagu kordhigo, yacni maa khalaa zaydan oo maa khalaa maadi la galsho, maa cadaa zaydan, maa xaashaa zaydan. Kaas adawaat listithnaa laysa iyo laa yakunu ya ka mid ah, laakiin sheekhu ma uusa sii banbixin. Intaasaan ku joojinayna casharkeenna. Wallahu aclamu wa axkam.